فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من فرق الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo codkayga idiga soo gaadhayo, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Ilaafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinag oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan muddadaynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan idaacadda Radio Hargeysa.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Barnaamijkeenan oo hadba intii aanu la kulanno bulshada qeybaheeda kala duwan maalintaasi aanu su-aalo ku weydiino, islamarkaana qofka sida saxda uga jawaabo shirkadda Aflax Inog ay abaalmarin guddoonsiiso, ayaa galabta qofka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya barnaamijka waxa uu ku bilaabayaa magaciisa oo saddexan.
Waan ku dhowahay. Magacayga saddexna waxa weeyaan Maxamed Cabdirashiid Ow Siciid.
Soo dhowo waanu ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, shirkadda Aflaxinog ayaa abaalmarintaasi guddoonsiinaysa. Haddii kalena waa inoo cilmi kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal toosa, waxaana ku odhanaysaa: ururka Jaamacadda Carabta xarunteedu halkee ku yaallaa?
Ururka Jaamacadda Carabta waxay ku taallaa, ku celmi su-aasha.
Ururka Jaamacadda Carabta xarunteedu halkee ayay ku taallaa, magaalada?
Magaalada Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Isku day wanaagsan, samadaasiin. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Aan kusii socdo barnaamijkeena Live Radio Hargeysa iyo Aflaxino. Soo dhawo walaal, magacaaga saddexan.
Waan ku dhahay walaal, magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Jaamac.
Cabdikariin, soo dhawo baan ku leenahay, kuna soo dhawo barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ururka Jaamacadda Carabta xarunteedu halkee ayay ku yaallaa ama halkee ku taallaa?
Haddaan jawaabtaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, dalka Masar.
Dalka Masar, magaaladee?
Qaahira.
Qaahira. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacadeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa mabna guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Barnaamijyadan waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij dadka su-aalo aqoon kororsi lagu weydiinayo, in barnaamijku yahay barnaamij waxaan ku uri dadkuna ka faa'iideysanayaan su-aalahaas aqoonta iyo aqoon guud, hadday noqoto dhinaca diinta, hadday noqoto dhinaca dhaqanka. Aad iyo aad baan ugu farxsan inaan kasoo hadlo Raadiyo Hargeysa.
Aad baad mahadsantahay adiguna. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Walaal, Rabadaan mubaarak. Magacaygu waa Muse Ismaaciil Axmed.
Muuse, soo dhowo baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa cilmi kororsi un bay noo noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa qoomkii reer Samuud nebigii loo diray kuma ahaa?
Qoomkii reer Samuud waxaa loo diray Nebi Huud.
Nebi Huud. Isku day wanaagsan, samada siibin. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Aada iyo aad baan, Rabadaan mubaarak. Magacayga saddex waxaa weeye Axmed Jaamac.
Soo dhow baanu ku leenahay. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa qoomkii reer Samuud nebigii loo diray kuma ahaa?
Reer Samuud waxaa loo diray, qoomkii reer Samuud, Nebi Yunis.
Nebi Yunis. Isku day wanaagsan, samada siibin. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Khaalid Cabdirashiid Jaamac.
Khaalid, soo dhow baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kalo kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa qoomkii reer Samuud nebigii loo diray kuma ahaa?
Su-aasha jawaabtaas haddaan isku dayo, Nebi Saalax.
Nebi Saalax. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saacadeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmar guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Barnaamijyada aad baan ugu hambalyeynayaa qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, waana barnaamijyo aqoon kororsiya oo ummadda islaamka su-aalahaasi diiniga ay kaga faa'iideysanayaan, oona mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay adiguna. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka, dhegeystayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Aflax Group, Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beeteriga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diida, mishiin boganaya, socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaana buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada daba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Qadarka xaysiiskana dhegeystayaal, haddaynu intaasi kaga gudubno, aynu dib ugu laabano mar kale dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xiga ha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Magacaygo saddexan waa Bariisu Jaamac.
Bare, kusoo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, abaalmarinaya Aflax inay guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii isaga aabihii iyo awowgiiba ay nebiyada ahaayeen, kuma aha?
Su-aasha haddaan isku dayo, maxaa tiri? Ku soo celina.
Nebigii isaga aabihii iyo awowgiiba ay nebiyada ahaayeen.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Isku day wanaagsan, simin Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Aan kusii socdo barnaamijka. Magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Cabdirashiid Axmed Maxamuud.
Cabdishiid, soo dhow baan ku leenahay, kuna soo dhow barnaamijka. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinaya: waxaad sheegtaa nebigii isaga aabihii iyo awowgiiba ay nebiyada ahaayeen, kuma ahaa?
Waxaan filayaa inuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam.
Nabiyullaahi Muuse. Isku day wanaagsan, samada siibin, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn, magacaaga saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waan ku dhowahay. Magaceyguna waa Axmed Yaasiin Khadar Yunis.
Axmed Yaasiin, soo dhow baanu ku leenahay. Barnaamijkan su-aalo toosa ayaanu dadka ku weydiinaa. Qofka su-aasha sida saxda uga jawaabana shirkadda Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiisa. Marka adiguna ka qayb qaataha galabta ayaa tahay ee barnaamijkan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii isaga aabihii iyo awowgiiba ay nebiyada ahaayeen, kuma aha?
Nebigii isaga iyo awogiiba aabihiiba, Nebi Ibraahim aflaya.
Nebi Ibraahim. Isku day wanaagsan, samada siibin, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Aan kusii socdo barnaamijkeena Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan?
Magacayga waa Khadar Cali Maxamuud. Waan ku dhawaa barnaamijka.
Khadar, annaguna soo dhow baanu ku leenahay, Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaad sheegaysaa nebigii isaga aabihii iyo awowgiiba nebiyada ahaayeen, kuma aha?
Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo waa Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saacad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan sidaad aragtaa?
Waa runtii waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan ku dhiirigelinay bulshadeena inay ka qayb qaadato barnaamijyadaas oo kale.
يا رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصح.
سادة النبي والأملاك والرصا.
Galabta dhegeystayaal, barnaamijkeenii Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii Eebe qadaro, beri hadaan oo kale intaaynu mar kale hawada ku kulmayno, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo idiga tegaya sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.